Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaystow dhammaantiin, kusoo dhawaada warka habeene Hiiraan Weyn. Jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo sheegtay in isfahanlaan uu kusoo dhammaaday kulankii dhexmar wasiirka amniga iyo jenaraalka. Bulshada ku dhaqan degmada Beled Buulo Burde oo caro xoogan ka muujiyey kadib markii hilib dameer lagu arkay suuqa hilibka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka qaranka heer dowlad goboleed oo maanta tababar loogu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga amniga doorashooyinka dalka oo maanta shir looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland oo heshiis ka gaaray murankii ka taagnaa bixinta shahaadada fasalka 12aad ee dugsiga sare. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan weerar iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay dalka Afghanistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaynu sugootinaynaa Axad, Isniin ayaan soo dhaweyneynaa, waa 13-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Waa idin si anba qaadaya Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumar ee jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa ay sheegeen in isfahan la-aan uu kusoo dhammaaday kulankii ay la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka warramaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen kulamo la doonayo in lagu dejiyo xiisadii dhowaantan ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa la sheegay in kulamadaasi ah ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Kulamadan ayaana u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo sidoo kale ciidamada jabhadda ay hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, islamarkaana la magac baxay Golaha Kacdoonka ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka jabhadda Cabdiraxmaan Xuubey oo la soo xiriiray warbaahinta Hiiraanweyn ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo sheegayay in wadahadaladii dhex maray Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo dhammaadeen isfaham. Afhayeenka jabhadda Cabdiraxmaan Xuube ayaa sheegay in mowqifkooda uu taagan yahay halkii hore, islamarkaana ay doonayaan in la sameeyo marka hore dib u heshiisiin, islamarkaana talada loo daayo dadka dega labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu sheegay inaysan wax wadahadal ah la furi doonin madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle.
Waa mahadsantihiin horta idaacadda Hiiraan Weyn wariyaasheeda dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego warar social mediaha jiilada xalay ilaa maanta iyo isla dhex mariyey oo dad badan oo golaha kacdoonka taageersanaay jahwareer geliyey, su-aalo badan nalaga weydiiyey inaan dadkaas aan ka shaqeyno, oo ahay in heshiis la gaaray golihii kacdoonka oo hogaaminaya Jenaraal Xuud iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis gaareen. Yani waxa weeyaan wixii tabashaaho jiray ama cabashaaho jirayna lagu dhameeyey. Hadal sidaas loo dhigaa jira.
Waxaan rabnaa arrintaa inay waxba ka jirin, wax heshiisoo la gaarayna ma jiraan. Wasiirku waa wasiirkii federaalka, waa wasiirkii wasiirkayagii waayo, dadka dhan wasiir yahay. Intaa kadib laakiin qadiyadda iyo masiirka reer Hiiraan intaa maaragtay kuma ekaan karaan, mana ku dhamaanin, mana ku bilowmin. Annaga wasiirku wuxuu yidhaahday Hirshabeelle siday tahay ha lagu qaato, wixii cabashaa oo jiro reer Hiiraanana ha la xaliyo. Dee annagana waxaan nidhi maya, dee bebi booliyo weyl xalaala ma dhale, waxaan waa buun la xaday wey, buunkii la xaday marka nimanka xaday ha laga soo dhigo miiska korkiisa, ha laysugu wada yimaado, la qaybsado. Way kulmeen wasiirka iyo Jenaraal Xuud iyo wafdi oo watay oo aqoon-yahan iyo saraakiil iyo shacab intaba isugu jiray oo matalayay golaha kacdoonka reer Hiiraan. Intaa kadib marka wasiirkuna de waa soo jeediyo, wuxuu yidhi asaga de systemkii dawliga ku jira arrintan sideeda miro berge duuduubaa loo qaataayo, sideeda ha loo liqo yidhi. Dee waxaasuna golay kacdoonka iyo wixii laga dhidhiyey way u cuntami waayeen. Wax reer Hiiraan u cuntami kara maahin, waxa wixii laga kacay u cuntami kara maahin. Naf baa ku baxday, dhiig baa ku baxay, qarash baa ku baxay. Ha la wada hadlo labada gobol haddii ay maaragtay rabaan in system uu ka dhexeeyo, dee dadkii ha wada hadlaan, miiska hala wada fadhiisto. Hirshabeelle ma aqoonsanin, waxay ku dhisan tahayna waa xaaraan. Dad baa inta meel tegayaa been isu sheegay, aa hool galaa isku sacbiyey. War waxaas aad isku sacbideen iyo futushaariga isla ekaysan iska daaye, soo hor fadhiista dadka reer Hiiraan, ha loo yimaado, ha la wada hadlo. Yani labadii gobol oqaashoodii iyo waxgaradkooda iyo dadkii matalay oo dhaqankii oo cid walba.
Codkaasi oo dhammaystiran haddii uu sareeyo saamaxo waxaad kaga boga doontaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo daqiiqado kadib hawada soo geli doona ee markana Puntland. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya tan maamulka Puntland ayaa heshiis waxay ka gaareen murankii ka taagnaa bixinta shahaadada fasalka 12aad ee dugsiga sare ee u dhexeeyay maamulka Puntland, islamarkaana saameyn ku yeeshay dhammaanba deegaanada maamulka uu ka arrimiyay Puntland. Wasiirka waxbarashada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale heer federaal oo kulamo saacado qaatay ku yeeshay magaalada Garowe ayaa markaasi warbaahinta usoo bandhigay heshiis laga gaaray, waxaana ay sheegeen in la fasaxay shahaadadii fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee maamulka Puntland. War-saxaafadeedu ay si wadajir ah u soo saareen wasaaradaha waxbarashada dowladda oo markaasi dowladda federaalka ee tan maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in kulan ay yeesheen madaxda labada wasaaradood ay isku markaasi afgarteen qodobada markaasi soo socda. Qodobadaasi ayaa markaasi waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland amaba afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare mudane Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda hidaha, wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare maamul dowlad goboleedka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare islamarkaana kusimaha wasiirka, dhammaantiin agaasimaha guud, agaasimayaasha saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah in aan halkan shir saaka soo bilowday ilaa iyo galabta socday aan kusoo gabagabayno kuna soo dhammaaday guul. Shirkaasoo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee federaalka iyo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasoo nooga arrinsanaynay madmadow ama mugdiyo ama khilaafaad yaryar oo soo kala dhexgal labada wasaaradood. Ilaahay waa noo fududeeyey, wixii khilaafaad ahaa waa xalinay. Waxaan ugu muhiimsanaa oo shahaadadii ardayda. Shahaadadii ardaydana sida war-saxaafeedka lagu sheegay maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey. Arrintaasoo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba u soo hooyatay. Arrimahaas annaga markii maalintii xilkana lagu wareejiyey, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ku jirtay in la xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Puntland ama ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda federaalka. Maalintii saddexaad ba warqad baan usoo qornay wasaaradda Puntland oon leenahay aan isu imaano, aan xallinno. Wasiirka baa naga maqnaa, welina ma imaanin, laakiin hadde raggiisa kale ayaa joogo oo maanta aan la shirnay. Arrintan waxay arrin taagan Oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Puntland, ay aad uga walwal qabeen in ilmihii waxbartay ama dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa inay waayaan shahaado federaal. Arrintaas arrin waxay ahayd aad dadka dhan u dhibaysay oo laga seexan waayey. Taleefanada kala go' ma lahayn, asxaabta kala go' ma lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marar badan buuna warsaday oo yidhi arrintii ma la xaliyey? Waxaanu ku niri haddee waxaa maqan wasiirkii, wasiirkii baan sugaynaa. Ilaahay fadligiis waa safarkan baa soo galay. Ra-iisul wasaarahaas wafdigiisa baan ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha haddii halkan markuu yimidna wuxuu nagula dardaarmay in arrintan la xaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni sidoo kale isagana waa kulanay, isagana in arrintan la xaliyo oo wixii laisugu tanaasuli karo laisugu tanaasuli karo isagana uu noo sheegay. Isagana waa mahadsan yahay. Maantana isku nimid, arrintiina waa xalinay, Ilaah baa mahadle. Hawshii meeshaas bay ku dhammaatay. Waxaa noo dhiman shir aan ku baaqayno inay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha ama dowlad goboleedyada oo si degdega loo qabto oo lagu dhammaystirayo wixii dhiman, hadday noqon lahayd guddiga imtixaanaadka.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland waxaana uu ka hadlay heshiis laga gaaray shahaada bixinta ardayda deegaanada maamulka Puntland oo ay si weyn usoo dhaweeyeen ardaydii markaasi sanadii lasoo dhaafay ka qalin bedelatay dugsiga sare, sidoo kale iyo kuwa sanadan ka qalin jibinaya dugsiga 12aad ee dugsi oo markaasi deegaanada uu ka arrimiyay maamulkaasi. Markana Buulo Burde, shacab cariisan ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen markaasi gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana ay caradooda markaasi ku aadaneed kadib markii sida la sheegay hilibka dameeraha lagu arkay suuqyada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayeen inta badan dadka deegaanka. Dadweyne isugu jira dhalinyaro, caruur, haween ayaa isugu soo baxay bartamaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kuwa oo aada ugu caraysan dameer saake lagu qolay suuq xoolaha oo ku yaala degmadaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay gudaha magaalada warar sheegaya in suuqa xoolaha lagu iibiyo hilib dameer. Ha yeeshee maanta ayaa la arkay hilib dameer oo yaala suuqa. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in dameerka xalay la gowracay islamarkaana lasoo dhigay suuqa magaalada, lana doonaya in dadka laga iibiyo. Sawiro laga soo qaaday dameerka la gowracay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in dameerka la qalay ayna dadka maqaarka iyo lafaha dameerka ku dhex jiidayeen gudaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.
Mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu ahaa warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana Muqdisho, guddiga amniga doorashooyinka dalka ayaa waxa uu maanta shir uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka 2020 2021 oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkan looga markaasi hadlay u diyaar garowga sugidda ammaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya, islamarkaana maanta la isku dhaafsaday warbixino kala duwan oo ku aadan sugidda amniga xilliga doorashooyinka. Taliyaha ayuu afhayeenku sheegay in markaasi socdaalkii uu ku tegay magaalooyinka waa dowlad goboleedyada uu ahaa mid loogu kuurgalayay oo diyaargarowga iyo sidoo kale qabashada maamulada ay ugu jiraan doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sadiiq Aadan Doodisho, afhayeenka ciidamada booliska, ayaa u rajeeyay in shirka maanta uu furmay oo kasoo bixi doono natiijo wanaagsan, islamarkaana si weyn shirka loogu markaasi lafaguri doono howlaha sugidda amniga doorashooyinka dalka ee dhacaya dhammaadka sanada 2021. Afhayeenka ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 13-ka Disembar 2020.
Maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotay maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020 21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran assessment iyo qiimeyn uu kusoo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020 21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladaha saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo ka warbixinayay kulan maanta ciidanka booliiska ugu furmay magaalada Muqdisho. Intaynu ka bixin arrimaha magaalada Muqdisho, dhinaca kale guddiga doorashooyinka qaranka heer dowlad goboleed ayaa maanta si lamid ah magaalada Muqdisho waxaa markaasi loogu soo gabagabeeyey tababar muddo halkaasi uga soconayay. Guddigani ayaa uu ka taagan yahay muran fara badan oo ay si adag uga soo horjeesteen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka dalka. Waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in markaasi guddigani qeybta markaasi ka qusayso dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa guddigani gebi ahaanba ka maqan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Raxiim. Saa horta maanta ba ujeedeen, waxaa tababarku u dhammaaday guddiyadii doorashada heer maamul goboleed. Waa markaan heer maamul goboleed leeyahay, waa guddigii Banaadiriga, kuwii gobolada waqooyi, kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa naga maqan kuwii Puntland iyo Jubbaland. Iyaguna insha Allahu markay yimaadaan ayaa doorasho ayaa tababarkooda loo samayn doonaa. Haddaan wax yar idinka siiyo warbixin bal xaalka uu doorashada waddanku ay marayso, waxaa ilaa hadda dhammaystirmay hanaankii iyo qorshayaashii doorashada, hadday ahaan lahayd howlgalkii, hadday ahaan lahayd xeerarkii guddiyada. Waxaa sidoo kale isna dhammaystirmay habraacyadii, hadday ahaan lahayd qaababka musharaxiinta loo diiwaangelinayo, qaababka dadka codka bixinaya ee 101-ga qof ahi ay u cod bixin lahaayeen ama loo diiwaangelin lahaa, sidoo kale odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah. Intaas kadib marka waxa uun hadda noo dhiman in la sii daayo jadwalkii iyo wakhtigii doorashadu ay bilaaban lahayd, kaasoo isaguna diyaar noqon doona maalmaha inugu soo aadan. Marka guud ahaan xaalka doorashada waddanku halkaasu maraya.
Warka habeenay Hiiraanweyn aad degeysanaysaan saaxiibayaal. Akhbaaraadka caalamka ayaan eegayaa. Weerar ee markaasi loo adeegsaday qaraxyo ayaa waxa uu ka dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul. Inta la xaqiijiyay, shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qaraxyo iyo weerar ay ka dhaceen magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan maanta oo markaasi Axad ah. Bom markaasi wadada dhinaceeda la dhigay ayaa haleelay gaadiid ay wateen ciidamada oo markaasi marayay wadooyinka ama markaasi marayay wadada weyn ee Kaabul, waxaana ku geeriyooday laba askari, dhaawacuna waxa uu ahaa laba kale. Sidoo kale koox hubeysan ayaa isla magaaladaasi waxay ku toogatay xeerlaaliyaha maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ka tirsanaa, sida markaasi la sheegay, xilli uu u socday goobtiisa shaqada. Booliisku waxa ay sheegeen in sidoo kale weerar toos ahaa lagu qaaday barar ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska oo ay gaadiidku ku baariyeen.
Inkastoo aanan lasoo warin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay halkaasi. War la helayo markaasi warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in wadarta dadka maanta geeriyooday ay gaarayaan 5 ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa 10 kale. Shalay sidan oo kale ururka Daacish ayaa madaafiic waxay ku weerareen dhowr xaafadood oo Kaabuul ku yaala, sida markaasi xaafad u dhow garoonka diyaaradaha, kuwaasi oo sababay khasaare nafeed. Ugu dambeyntiina heshiiskii xabajoojinta Armenia iyo Azerbaijan ayaa markaasi qarka u saaran in gebi ahaanba uu burburo. Heshiiska ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta u jooga gobolka Nagorno Karabakh ayaa lasoo warinayaa in ay qeyb ka ahaayeen oo markaasi amaba qeyb ka mid ah oo burburo heshiiskii xabajoojinta ahaa bishii hore la gaaray, si wadajirana ay u gaareen dalalka Azerbaijan iyo Armenia. War soo baxaya ama markaasi kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in ciidamadooda gobolka jooga ay maqlayeen ciidamada labada dowladood oo rasaas isweydaarsanaya deegaan la yidhaahdo Harduud, kadib markii 11-kii bishan sidoo kale culeys aad u weyn ay labada militari soo saareen. Saraakiisha ma aysan sheegin cidda xabadda bilowday, laakiin waxay ka gaabsadeen ama markaasi hadalkooda ay kusoo koobeen in markaasi maalin halkaasi amaba 2 maalin kahor halkaasi ay xabad ama markaasi rasaas isku wadaarsadeen ciidamada labada dal. Xukuumadaha Azerbaijan iyo Armenia labaduba weli midna kama uusan hadlin amaba markaasi kama aysan hadlin aan iraahdee hab rasaastaasi dhex martay ciidamada militariga ee ka tirsan dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inageyntaa warkii habeen Hiiraanweyn caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramayay, Kaafi Cismaan Makaran ayaa farsameynaya. Ciddii uu seego wararkeen waxay mar kale dib kaga daalacan karaan bareena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba hiiraanweyn.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.